Xilka hayey birmageydadii buu laayey. 8000 oo rag ah oo dhallinyaro ah ayuu u dhoofiyey Etoobiya iyo Eritrea.
Laa ilaaha ila Allah. Kaasi waxa weeye, nin baa waxaa la yidhi wareedhe, ka waran xoola la'aan iyo biyo la'aan ka war? Markaas waa waxba maaha. Markaas naag la'aan ka war? Markaas ashahaad laa ilaaha illa. Annaga waxay noola mid tahayba ashahaadba ha soo laabto. Farmaajo dhaqan aan aqoon iyo cod aan aqoon iyo lacag aan la aragoo la maqlo dadka lagu kala gadanhayo iyo gabdho la dilo iyo rag la iibsadaan ku naqaanaa. Annagu dooni mayno dad damboo la iibsado, dooni mayno dad damboo la iibsado, dooni mayno burbur dambe iyo Soomaali la'aan dooni mayno. Soomaali baan rabnaa, Farmaajo dooni mayno. Asaga iyo wixii ku mowqifaan waxaan leenahay Ilaahay meel daran ha ka bixiyo.
Taas waa halkaas. 15-ka Mey madaxweyne hee taageersanta oo jecesha inuu ku soo baxdo?
Horta anaga waxaan marka hore waxaan danaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Qofkii wax gala baan danaynayaa shakhsiyan. Hadday noqoto ninka la yidhaha Xaaf, nabadoonka weyn ee rugcadaaga ah ee hore u soo shaqeeyey, ee 50-ka sano ganacsiga ahaa, ee 50-ka sano siyaasadda ka dhex muuqday ayaan taageersanahay 100% in ku soo baxo. Waxaan ugu xishay nin waxgaradaa weeye, nin siyaasiya weeye, nin waayo aragaa weeye. Wuxuuna dalbaday diinta Islaamka in la isku xukumo, kitaabka jaamaca Qur-aanka kor u qaata. Nin ka sheekaynaya Yurub iyo Maraykan iyo qurbo ka sheekaynaya annagu dooni mayno. Qurbo waa midda na weerarisay, waa midda beenta noo sheegta tiri subag baan idin dhex gelinaynaa, sokor baan idin dhex gelinaynaa, dadka guryuhu ka qarxeen guryahan u dhisaynaa. Been bayna noqotay. Annaga nagu nimanka qurbaha ka yimaado oo la yidhahdo maxaa lagu sheegaa maanafeysane diaspora. Diaspora annagu dooni mayno, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Baniin Axmed Nuur Jaabiri. Waxa aan ka hadlaynaa doorashada hadda ka soconaysa oo magaalada Muqdisho ka soconaysa. Waxaana rabaa in aan ka jawaabo doorashada ragga astaahila in loo doorto iyo ragga aan astaahilin. Farmaajo waxaan codsanayaa inaan la dooran, waayo waxaan ku sababaynayaa hooyooyinkii carruurtooda uu gatay ayaa wada oodaya ilaa iyo haddana qanci waa laga laaya. Waxaana maqalnay carruurtii waa waday waddanka, wuxuu geeyey Eritrea, waxaana maqalnay wuxuu ka gatay Etoobiya. Ilaa iyo haddana war ilmihii haddaa gadatana noo sheeg, hadday dhintayna noo sheeg, hadday nool yihiinna noo sheeg ayaa lagu hayaa. Intaba waa ka jawaabi laya. Waxaan codsanayaa ninkaas inaan dib loo soo celin Soomaaliya haddaan la rabin in ay burburdho. Arrintii Qalbi Dhagax baa ku taagan, waxaa ku taagan arrintii Cabdishakuur oo intuu dadkii uu laayey uusan weli ka tacsiyeyn. Waxaan codsanayaa ninkaas inaan la dooran. Ninkii Soomaaliya wax taraya, Soomaaliya ninkii wax taraya in la doortaan raalli ku nahay. Nin kasta ha ahaado, ninkii Soomaaliya wax ugu yaal oo dalka wax ugu yaal baan doonaynaa in la doorto. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, anoo afkooda ku hadlaya, Farmaajo istilaabta saaran ha loo daayo, hadhowna ha lagu soo ogo dacwo ka caalamiya.
Maxamed Xuseen, 15-ka Mey doorashaa dhacaysa in Maxamed Cabdullahi Farmaajo sharaxan uu dib u soo laabto madaxweynuhu horaa, maxaa ka aaminsan?
Waxaan ka aaminsana xaaraan inay tahay maqdaca. Dadkii buu laayay intuu xilka hayey, birmageydadii buu laayey. 8000 oo rag ah oo dhallinyaro ah ayuu u dhoofiyey Etoobiya iyo Eritrea. Dadkii Soomaaliyeed buu u dhiibay dowlado kale oo shisheeye. Kiiska uu gala yaa tiri kara? Lama tiri koobi karo.